Kulankan ayaa lagu qabtay xarunta Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland ayaa waxaa lagaga hadlayey sidii wax loogu qaban lahaa caruurta yaryar ee reer Somaliland ee ku nool daruufaha qallafsan iyo dibjirnimada. Waxaana kasoo qaybgala mas-uuliyiin ka socda dowladda hoose caasimadda Hargeysa iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Waxaana kulankaasi lagaga hadlay sidii wax loogu qaban lahaa islamarkaasina loogu samayn lahaa baaritaan caruurta ku nool darxumada ee ku sugan Somaliland. Waxaana kulankaasi diiradda lagu saaray sidii baaritaano iyo warbixinooyin kala duwan looga soo samayn lahaa caruurta ku nool caasimadda Hargeysa ee ku nool daruufaha qallafsan. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadashay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada, Luul Aadan Geedi.
Shirka muhiimadiis waxay ahayd inaynu eegno caruurta reer Somaliland ee duruufaha ee darbijiifka ah ee magaalada Hargeysa ku filiqsan, ka dowlada hoos ahaan iyo dowlad iyo wasaarad ahaan dowladii dhexaaba, inaynu eegno caruurta duruufaha iyo dhibaatooyinka ku xeeran, saynu wax change u samayn, wax uga bedeli lahayn. Shirkana waxaa lagaga arrinsanaya arrintaasi saynu wax uga qaban lahayn, inagoo Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada uu horkacaya agaasimaha iyo wasiirka iyo wasiiru dowlaha iyo dhammaan shaqaalaha Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo qaybta dowladda hoose inaan wax isla soo gaadhno.
Iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socday dowladda hoose caasimadda Hargeysa, gaar ahaan waaxda arrimaha bulshada iyo xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ee ku shaqada leh arrimaha bulshada ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa.
Runtii waxa weeye waa arrin aada u muhiima, waa arrin la derdergeliyo oo aan ku baraarujinayn wasaaradda.
Mar hadday Hargeysa tahay, ka golo deegaan ahayn, waxa weeye waa hawl horena aanu haynay, iminkana xil gaara iska sii saaray, waana hawl qarankoo dhan u taalla hawshaad haysaa, laakiin haddii aad ka bilowda Hargeysa aad baa u soo dhaweynaynaa.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Maxamed Aadan Cilmi, oo ka warbixiyey sidii wax loogu qaban lahaa, islamarkaasina ugu baaqay bulshada ku nool caasimadda Hargeysa iyo guud ahaanba Somaliland in wax loo qabto.
Shirkeen wuxuu hayo sidee baynu uga arrinsanaa arrimaha carruurta darbijiifka ah ee dayacan, oo waajib islaamiya, waajib qaran iyo waajib umadeed iyo waajib dhaqan bay naga saaran yahay, taasoo wasaaradduna u xil saaran tahay, dowladda hoosena u xil saaran tahay, oo ah sidee baynu isaga kaashanaa arrintani. Waa arrin aanu ku dardargelinayno kaalinta ayaanu carruurta ku leenahay.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, Ismaaciil Maxamed Cakule, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.